Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa 27-ka Novembar 2020. Caawana saaxiib yaal, wararkeenana kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada Itoobiya ka holcaya oo aada usii kordhaya iyo wasiirka maaliyadda Itoobiya oo sheegay in howlgalka Tigreega maantu Jimcaha lasoo afjarayo. Dagaalada ka soconaya waqooyiga Itoobiya ayaan eegi doonaa. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo iskaashi dhanka ammaanka ay sameysanaya xilli la qabtay dad qaraxyo ku aasaya bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Tallaabada ay tahay in dowladdu ay qaado kadib go-aanadii kasoo baxay shirkii mucaaradka. Dowladda oo waaran u jartay in lagu soo xiro Jenaraal Cuud oo sarkaalka hubka badan ku haysta magaalada Beledweyne. Muxuu yahay dalabka mucaaradka ee ku saabsan ama ku aadan xaalada gobolkaasi Gado iyo musharaxiin miisaan culus ku leh oo maanta qaarkood soo gaaray Muqdisho? Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkeena oo subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadyada gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilaabnayso wararka Itoobiya ayaan maanta aan eegi doonaa. Mar kale dagaalada ayaa sii holcayay xilli dowladda Ethoobiyan ay sheegtay in maanta Jimcaha lasoo afjarayo guud ahaanba dagaalada ka dhacay waqooyiga Itoobiya oo u dhexeeya maleeshiyada Tigreeda ah iyo weliba ciidamada federaalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa iska fogeysay in ay dembi waa in howlgalka ka soconaya dalkaasi dembi ay ku qaadan karto ama qalalaaso military oo ka dhasha. Dowladda Itoobiya ayaa iska fogeysay in dembiyo laga dhigo howlgalka military ee la filayo in ay kusoo afjarto caasimada Tigreega, sida uu maanta warbaahinta u sheegay wasiir ka tirsan xukuumadda Heli Harrison, oo waxa uu BBC da u sheegay, waa sarkaal ka tirsan militariga oo howlgalka hogaaminaya, in howlgalka lagu qaaday gobolka dhaca waqooyiga lagu bartilmaameysanayo hogaamiyaal khiyaano qaran wadankaasi ka galay. Wuxuuna sheegay in lasoo afjari doono howlgalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxauu ballan qaaday in shacabka gobolkaas in ay la badbaadin doono, aysan dhibaato soo gaari doono, islamarkaana ciidamadu ay kala hadleen sidii shacabka ku nool halkaasi aan wax dhibaataa loo gaarsiin lahayn. Abiy Axmed waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan wejiga ugu dambeeya howlgalka military ee gobolka Tigreega lagu soo afjaraya, inkastoo aysan saxaafadda madaxa bannaan weli aysan ogaanin xogo macluumaadyo sax ah oo xaqiijinaya in howlgalka military maanta lasoo afjari karo. Hay-adaha caalamiga ayaa waxay ka digeen in weerarada ka soconaya caasimada gobolka Tigreega ay aaminsan yihiin in dad rayida waxyeela ay kasoo gaarto, halkaana ay ka dhici karto xasuuq bini-aadinimo. Tallaabadaas ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu iska fogeeyey. Sidoo kale waxay ka digeen tacadiyo dhanka bini-aadinimada inuu ka dhaco gobolkaasi inta ay wadaan dagaalada ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Dhinaca kale, isla wasiirka maaliyadda wadankaasi Ethoobiyan waxa uu sheegay in maanta Jimcaha lasoo gabagabeynayo howlgalka military. Wasiirka maaliyadda dalkaasi Itoobiya Axmed Shido ayaa sheegay in howlgalka military ee ciidamada federaalka ay ka wadaan waqooyiga dalkaasi in si dhaqsi leh maanta Jimcaha lasoo gabagabeynayo. Shido oo wareysi siinayay Faransa 24 ayaa ku tilmaamay dagaalka ka soconaya waqooyiga Tigreega inuu yahay mid lagu soo celinayo kala dambeyntii uu lahaa dalkaasi Itoobiya. Howlgalkani waa mid uu amray ra-iisul wasaaraha, waana mid la doonaya in lagu soo celiyo kala dambeynta Itoobiya ka jirta. Ujeedku wuxuu yahay in jabhadda TPLF laga badbaadiyo shacabka Tigreega ah, ayuu yidhi wasiir Shido. Wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey jabhadda xoreynta Tigreega in xasuuq ay ka geysteen, asagoo tusaale usoo qaatay 9-kii bishan xasuuq ka dhacay magaalo la yirahdo, waa magaalo hoos tagta isla gobolka lagu dagaalamayo ee waqooyiga Itoobiya, halkaasoo dad rayda si bareera lagu toogtay. Tani markii dhowaan uu dhacay dagaalka ayaa ra-isul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed weerarka dhanka jabhadda Tigreega ah waxaa soo baxayay in xasuuq ba-an halkaasi ka geysteen ciidamada federaalka Itoobiya lagu eedeynayna ra-iisul wasaaraha, inkastoo ra-iisul wasaaruhu warkaas uu beeniyey, Tigreegase ayna ay beeniyeen. Ma jirto ila xaqiijin karta, inkastoo qadadka internetka iyo taleefanada gobolka ay go-an yihiin, taasoo keenaysa in warbaahinta guduhu aysan xogo badan ka helin waxa ka dhacaya gobolka waqooyiga dhaca ee Itoobiya ee Tigrey. Waa maxay tallaabada ay tahay in dowladda Soomaaliya ay qaado kadib go-aankii dabacsanaa ee kasoo baxay mucaaradka oo shir 6 cisho qaatay Muqdisho kaga soconaya? Kadib toddobaadyadii, waa kadib toddobaad shir ah ay qaateen xubnaha mucaaradka oo shalay oo Khamiisa lasoo gabagabeeyey, ayna kasoo saareen warmurteed musharaxiinta ay walaacna ku muujinayaan waxyaabaha hadda soconaya doorashada. Qodobada ugu waaweyn ee kasoo baxay xoojiyeen dareenkoodna ay ku muujiyeen waxaa kamid a loolanka siyaasadeeda adag ee ka dhex bilowday dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo hanaanka dowladda u wajahayso doorashada.
Dadka waxa ku qora baraha bulshada waxa ay qorayaan in xaaladdu ay xumaan karto haddii dowladda federaalka si lagu qanacsay aysan u maamulin doorashada. Musharaxiinta mucaaradka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ka biyo diideen guddiga doorashada qaranka, waxaana moodaa in sidii ay ku habbooneed dowladda Soomaaliya inaysan u maamulin. Diidmada adag ee mucaaradka ayaa soo ifbaxday kadib markii ay sheegeen in xubno kamida guddiga doorashooyinka qaarkood ay ka tirsan yihiin saraakiisha NISA, halka shaqaalaha rayidka iyo weliba xafiiska madaxtooyada. Walaaca xilligan dadku uu qabo waxa weeye in ay gacan ka hadal isku bedesho xiisada siyaasadeed ee dalka ka jirta haddii dhinacyadani tanaasul dhanka siyaasadda ama xal loo helin arrintan, ayaa lagu yiri xogo aan helnay. Falanqeeyaasha ayaa qabasay in xaaladdu ay kasii dari karto haddii dowladda federaalka ay iska indhitirto. Brofesor Sheekh Cabdi Ismaaciil oo falanqeeyaha arrimaha gobolka ayaa sheegaya in dalka Soomaaliya wajahayo marxaladii ugu adkeeda xilligaani, cawaaqib adagna ay ka dhalan karto go-aanadii kasoo baxay musharaxiinta haddii dowladdu iska indhitirto oo aysan wajihin sidii loogu talagalay. Dowladda federaalka ayaa weli wax wara kasoo bixin go-aankii musharaxiinta ay soo saareen ee 18-ka qodob. Wararkana kale waxaa qeybka dowladda Soomaaliya waxay waaran u jartay in lagu soo qabto Jenaraal Cuud oo sarkaalka hubka faraha badan ku haysta magaalada Beledweyne, kaas oo tiro saddex jeerna is hor istaag bareera ku sameeyey in magaaladaas uu gaaro madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa janalkan u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay shalay waaran soo qabashaha u jartay Jenaraal Abuubakar Xaaji Warsame oo loo yaqaano Cuud, kaas oo degmada Ceelgaal ee gobolka Hiiraan ku haysta maleeshiyo tobaneeye ah. Wararkan intaas waxaan wararku waxay inta ay ku darayaan ama ay sheegaya in booliiska iyo militariga gobolka Hiiraan lagu wareejiyay warqada soo qabashada sarkaalkan. Sidoo kale wararka waxay sheegeen in ciidanka la amray inay xooga kusoo qabtaan ama xoog amar ah xoog ay kusoo qaban karaan haddii howlgalkaasi uu isku dayo inuu iska difaaco. Korneelka ayaa la sheegay in ciidamo badan uu ku haysto qeybo kamid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, maleeshiya hubeysan, kuwaasoo la sheegay in tiro laba jeer ah ay hor istaag bareera ku sameeyeen deegaan in uu soo gaaro magaalada Beledweyne madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Deegaanka Ceelgaal oo kamid a gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in ciidamo badan uu ku aruursanayo sarkaalkan oo hubeysan, taasoo keentay in qalqal badan magaalada uu galo. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo ka tirsan musharaxiinta xilka madaxtinimada Hirshabelle ayaa diidan doorashadii ka dhacday Jowhar, wuxuuna ku baaqay dagaal culus inuu dhacayo hadduu Jowhar uu soo gaaro madaxweynaha la doortay. Tallaabooyinkan uu qaaday Cuud ayaa horseedaysa in laba goor uu ka baaqday safarka Beledweyne uu ku tagi lahaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Xogtan hel ayaa sidoo kale sheegaysa in mucaaradka Jenaraal Cuud lacago badan la siiyey, kuwaasoo la kala furfuray, asaga un uu kusoo haray oo hubeysan. Wix war ay kusoo kordha soo qabashada sarkaalkana, saaxiibayaal, wararkeenna ayaan eegi doonaa. Muxuu yahay dalabka musharaxiinta mucaaradka ee ku aadan gobolkaasi Gado ay soo saareen baaqoodii shalay? Gobolkaasi Gado ayaad moodaa in weli lagu muransan yahay oo ay khilaaf badan uu ka jiro. Musharaxiinta mucaaradka u tartamaya xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota ayaa maalmihii dambe shir ugu soconay magaalada Muqdisho ku baaqay in guud ahaanba gobolkaasi Gado laga soo saaro ciidanka dowladdu, kadib ay sheegeen si halkaasi doorasho loogu qabto, Jubbaland lagu madax banaaneeyo. Musharaxiinta warmurteedka ay soo saareen ayay ku dalbaday in dowladda federaalka ay ka laabato maamulka sharci darada ah ay ka dhistay gobolkaasi Gado, iyo weliba sidoo kale in ciidamada dowladda laga soo daadgureeyo. Warmurteedka iyo musharaxiintu ku faray in dowladdu in si deg deg ah ugu baxdo gobolkaas, ciidamadeeduna ay ka daadgureyso, xilli ay weli ay taagan tahay xiisad xoogan oo ka dhex aloosan maamulka Jubbaland iyo madaxda sare ee dowladda. Waxaa kaloo ay soo jeedeen in maamulka gobolkaasi loo dhiibo ama loo madax banaanay maamulka Jubbaland oo halkaasi ka haramiya. Waxay arrintu ay kasii macaanaa leeday, sida ay yirahdeen xubnahan, in maamul uu soo magacaabo madaxweynaha Jubbaland laguna wareejiyo guud ahaanba awoodda maamulka. Waa in dowladda federaalka si deg deg ah kaga laabataa maamulka sharci darrada ay u magacaado gobolkaasi Godob, lana ilaaliya nidaamka Jubbaland maamul ahaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo weli xal kama dambeysa aan laga gaarin xiisada labada dhinac ee gobolka, iyadoo la rumaysan yahay in shirka Muqdisho ka soconayana go-aankii ugu dambeeyay kusoo saareen oo kusoo aadanaa in ciidamada laga daadgurayo dowladda federaalka ay geysay halkaasi.
Hagaag daawadayaal, ee warbixinteena ugu horeysana haddii aan eegno, magaalada caasimada Muqdisho waxaa soo gaaraya musharaxiin badan, kuwaasoo doonaya inay qeyb ay ka noqdaan tartanka doorashada Soomaaliya ee 2020 2021. Musharaxiinta ugu badan ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Maanta waxaa soo gaaray musharax Jibriil Cabdulle oo isna ka mid noqonaya musharaxiinta miisaanka culus leh ee sida weyn lagu saadaalinayo doorashada Soomaaliya. Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa kamid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo hadalla xanafaana sheegay oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay guuldarro siyaasadeed 4-tii sana ee ugu dambeysay. Jibriil Ibraahim Cabdulle oo aada loogu yaqaano gobolka iyo magaalada Muqdisho ayaa asna ku dhawaaqay inuu yahay xubnaha musharaxiinta. Qabanqabada xubnahan ayaa si weyn loogu dareemayay Muqdisho kadib markuu soo gaareen waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in 4 sano oo guuldarro siyaasadeed ay dowladda Soomaaliya wajahayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhalinyaro yaryar laga dhigay ciidamada qalabka sida, kuwaasoo aan khibrad iyo way aragnimo toona u haysan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee kasoo horjeeda dowladda, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya la joogo waqtigii ay tanaasulka ay sameyn lahaday. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay walaaca gudyada doorasho ee laga muujinayo tallaabadaas oo dowladda federaalka uu sheegay in la doonayo in isbedel ay ku sameyso. Musharaxiin cusub oo kale ayaa la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale qeyb ka xubno kale oo ayna ku sugan magaalada Nairobi oo maalmaha soo socda kusoo wajahaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Hagaag saaxiibyaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkeenii maantana, waa naga intaasi, nabadgelya.